Habeen roob badan daayay ayay Ayaan heshay fariin qalbigeeda beddeshay. Fariintu waxay ka timid Samiir, wiil ay muddo 2 sano ah jeclayd. Wuxuu ku yidhi, "Ayaan, caawa waxaan kuu hayaa wax aanad weligaa filayn." Ayaan way faraxday, waxayna u malaysay inuu ugu dambayn u imaanayo inuu guursado. Waxay isdiyaarisay iyadoo qalbigeeda ay ka buuxaan rajo. Laakiin markii ay tagtay goobtii ay ku ballameen, Samiir ma joogin. Halkii ay isaga ka filaysay waxay aragtay gabadh kale oo taagan. Gabadhu waxay ahayd saaxiibteedii ugu dhoweyd, Hani. Ayaan waxay tidhi, "Hani, maxaad halkan ka qabanaysaa?" Hani wax jawaab ah ma bixin. Wax yar kadib Samiir ayaa yimid. Ayaan iyadoo faraxsan ayay u dhaqaaqday, laakiin waxay aragtay inuu gacanta Hani hayo. Qalbigeedu hal mar ayuu istaagay. Samiir wuxuu yidhi, "Ayaan, waan ka xumahay." Ayaan waxay ku tidhi, "Maxaad iga raali gelinaysaa?" Samiir wuxuu yidhi, "Aniga iyo Hani muddo ayaan wada soconnay." Ayaan waxay dareentay in dunidu ku wareegayso. Hani waxay ahayd qofkii ay ugu kalsoonayd, Samiirna wuxuu ahaa qofkii ay qalbigeeda siisay. Labadooduba waxay si qarsoodi ah u wada socdeen muddo sannad ah, halka Ayaan ay aaminsanayd in jacaylka Samiir uu dhab yahay. Ayaan ilmada ayay iska tirtirtay, waxayna tidhi, "Waxaan idiin hayay kalsooni, laakiin waxaad iga dhigateen qof aan waxba ogayn." Kadib way ka dhaqaaqday. Habeenkaas waxay fadhiisatay meel ay iyada iyo Samiir mar walba ku kulmi jireen. Waxay akhriday fariimihii hore, iyadoo mid kasta ay xasuus ka ahayd. Markaas telefoonkeeda ayaa fariin cusub ku soo dhacday. Waxay ahayd Samiir. Wuxuu ku yidhi, "Ayaan, waan ogahay inaan ku dhaawacay, laakiin ma doonayo inaan ku waayo." Ayaan muddo ayay fariinta fiirisay. Kadib waxay qortay, "Qofkii i jeclaa ma uusan i khiyaamayn lahayn. Qofkii i khiyaameeyeyna mar dambe qalbigayga ma heli doono." Waxay tirtirtay lambarkiisa, waxayna sidoo kale tirtirtay fariimihii oo dhan. Ayaan waxay ogaatay in mararka qaar qofka aad lumiso uusan ahayn khasaarahaaga, balse uu yahay casharkaaga. Waxay madaxeeda kor u qaaday, iyadoo ilmadu weli dhaban.